Wafdigani uu hogaaminayay Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ku weelinayay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo qaar ka mid a xubnaha sarsare ee xisbigaasi. Waxaana uu wafdigu socdaal ku soo maray deegaano ay ka mid yihiin Laasgeel, Cadaadle iyo Sabwanaag oo dhammaantoodba si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Wafdigan ayaa ugu horreyn waxa ay qaabilaad kala kulmeen dadka ku dhaqan deegaanka Laasgeel oo ah degmooyinka ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu. Waxaana mas-uuliyiinta uu ka midka yahay wasiir Cali Maxamed Waran Cadde oo goobta wafdiga lagu soo dhoweeyey kala hadlay shacabka halkaasi ku dhaqnaa ay ka warbixiyeen faa'iidada ay bulshada u leedahay isdiiwaangelinta codbixiyayaashu.
Maalinta aad dooranayso hogaamiyahaaga ama masiirkaaga cidda aad is leedahay waxba uu qaban karayaa dalka kan, marka haddii aad dooran weydo oo aad isdiiwaangelin weydo, waa laguu dooran doonaa cid aanan adigu dooran. Marka waxaa loo baahan yahay inaad isdiiwaangelisaan oo aad diiwaangelinta u degdegtaan.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo khudbad isaguna u jeediyey dadkii halkaasi iskugu yimid ayaa waxa uu dadkaasi ku dhiirigeliyey qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Maanta dalka la soo galay xukuumaddii la dhisay ee Cabdiraxmaan, tii ku xigtay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, tii ku xigtay ee Daahir Riyaale, tii ku xigtay Axmed Siilaanyo maanta joogta, nin waliba waxbuu qabto oo in buu ku kordhiyey oo waa taa halka aynu ku gaadhnay. Markaa qof kale maanta maxaan diiwaangelinta ku foganayaa kuwii hore waxba bay qabane, waa qof Somaliland ka soo horjeeda. Malaha Xamar buu doonayaa baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qofka maanta diiwaangelinta diidayaa waa Somaliland diid.
Socdaalka wafdiga uu hogaaminayay gudoomiye Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa sidoo kale si mugle loogu soo dhoweeyey isla deegaanka Cadaadley oo ka mid a deegaanada ay diiwaangelintu ka socotay. Waxaana ay halkaasi kala hadleen kuna dhiirigeliyeen qaadashada kaadhka diiwaangelinta bulshadii halkaasi iskugu timid. Waxaana gudoomiye Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ay halkaasi dardaaran ku siiyeen bulshadaasi kala duwan. Degmada Sabwanaag oo ka mid ahayd degmooyinka wafdigu socdaalka ku soo maray ayaa waxaa munaasabad wafdiga lagu qabtay degmadaasi ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Barre oo ka mid ah salaadinta Somaliland iyo gudoomiyaha degmada Sabwanaag Cali Hurre. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Mudane Jaamac Shabeel iyo afhayeenka xisbigaasi Xasan Gaafadhi. Waxaanay dhammaantoodba si isku mid a bulshada ugu warbixiyeen faa'iidada ay leedahay kaadhka qaadashada codbixintu, iyagoona ku dhiirigeliyey inay bulshadu qaadato kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha si ay u helaan fursadooda ah inay doortaan qofka ay jecel yihiin inuu madaxtinimada u qabto. Waxaana gabagabadii halkaasi ka hadlay gudoomiye Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo Cali Maxamed Waran Cadde wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyagoo sheegayna in qofka ka hor yimaada diidana diiwaangelinta codbixiyayaashu uu yahay qof neceb horumarka iyo horusocodka Somaliland.
Kii soo xoreeyey ee u soo halgamay ee naftooda u soo huray ee sharaftii naga luntay lixdankii ku dagaalamay ee maantana madaxda ka ah berrina qordhinaya inaad dadka u eegtaan kitaabkaa qoran ee Somalilandna baa loo baahanyay. In nin waliba weelkuu dhigtay iyo weelkuu bulshadana u dhigtay soo in wax loogu rida maaha. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeenna kala tafniidno oo ciddaynu wax ku aaminaynaa wuxuu soo ahaa iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu maaha wuxuu naftiisa u qabtay, muxuu ummadda u qabtay in la yidhaha wey.
Inaynu qarankeena dhisno oo aynu ku dhisno inaynu tashanno oo ciddaynu isleena way hogaamin kartaa muddada soo socota aynu hoggaanka u dhigano. Qof waliba isagaa og markuu isla tashado halka uu isleeyahay danta ummaddaa ku jirta ayuunbuu u codanaya, xaqna uu leeyahay. Nin kale yaan la isdiiwaan gelin, waa nin ka soo jeeda Somaliland.
Yacquub Saciid Kuriya, Somali News TV, Hargeysa.